Waxaa jira laba kooxood oo iyaga qudhoodu koobkan dhaadhacaya oo labana ay kor u soo kacayso. Ma la damaanad qaadayaa inuu joogto noqonayo horyaalkaas, maadaama laba kooxood ay iyagu tegayaan, mar walba inuu joogto noqonayo, si labadaa ay rajo u geli doontaa inay maruu soo noqdaan?
Maanta garsoorkiisa ka tababaro buu imanaya, qaladaadkiisa waa la qoraya, komishineer baa jiri doona xagga sare fuli doona oo daqiiqad walba iyo sikin walba siirigu inta jeeruu siiriga afufay, inta kaadhuu bixiyey, yellow card, red card, ma indirect ba, ma direct ba, ma penalty ba, muxuu ku bixiyey, waxaas oo dhan.
Cayaaraan lagu sheegay bacaadkay kasoo bilownay. Haddaan bacaadka la dhiirigelin, A B C maxay waxma noqonayaan.
FIFA waxay ka dhaqaalo badan tahay Qaramada Midoobay. Waxa ay dal walba ku caawisa lacag xooga. Maadaama aynaan inagu gaadhin oo aynu higsanayno, waxaanu doonaynaa dowlad ahaan inaanu buuxinno wixii dhallinyaradaynu u baahnayn.
Gobolladu qayb ma ka yihiin horyaalkan qabsoomaya?
Haddii hal tartan la qabto, iska daa horyaale, haddii hal tartan la qabto, waxaa laga yaabaa ama suurtagal ay ahayd in sanad ama 2 sano la sugo, oo ay suurtagal tahay in inanku hadduu maanta tartan ciyaaro, 2 sano kadib ama 3 sano kadib inuu ka baxaba saaxadda ciyaaraha.
Waxaan islaa waxaad ka bixi doontaa adiga oo ka fadhiistay baa horyaal la qaban doonaa. Horyaalkan yaanu noqon kii ugu horreeyey, ee ha noqdo mid joogta oo ay kooxuhu ku hirtaan oo kooxuhu qaar dhaadhacaan oo kooxaha qaar soo kacaan.
Kolley waxaanu doonaynaa inaanu macni aanu sameyno waxa weeyaan ciyaartooyo aad u tiro badan, tayo badanna ah, rajeynayna waxa weeyaan inay noqon doonaan kuwa kooxda ku hogaamin doona horyaalka iyo FA Cup-kaba ayaanu ka rajeynayna hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waanu diyaarsannahay, awooddeedana insha Allah waanu leenahay aan ku waajihi lahayn.